Shukurshiino oo u dambeysay hobollada Deegaan iyo weliba bandhigoodii maanta ayay ahayd. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hobollada Deegaan ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo hobolladii qaranka ee Waaberi oo halkan bandhigga maanta inoo sameeyey. Ciid wanaagsan, galab wanaagsan. Waktigu wuu sii idlaanayaa. Waxaan samaynaynaa fursad inaan siino qaar ka mid a idinka, qaar idinka mid a, laakiin waxaan u horumarinayaa Cali Cismaan Maxamuud oo ah abwaan gabyaay idinka idinka mid ah, sugaanyahan ah, oo yidhi anigana waxaan doonayaa inaan fariin dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan yimid aan u gudbiyo. Fadlan ila dhegeysta.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel bay joogto, sidaa iyadu ku midoowdeen u midooba dalkiina. Runtii dalkeenna damac badan ah soo wajahan. Mar haddii baddeenna iyo dhul berrigeenna la qaato, maxaa yaraya markaas meelaan ku noolaana ma leh oo berrigay marna dibadda haddaan u cararno. Aan kusoo gabagabay: ninka dhibacda dhiigga u dhibcinan dhulkiisow, dhibaatadana haysiyo dhegta jalaqisaystow, dhallaanside ahaynow, dhimir qabay ha noqonina, dhulka waan u simanna. Dhallinyarayo adduunyada nin walbaba dhulkiisow dhuuxa oo u daadshaa, dhibaatada ka dhowraa. Annagana dhulkayniyo dhaawac halisa daayo, dhimashaa ka daranoo dhiigga daadanaayana in la dhaya ayaa mudan. Dhaaxaan dagaal iyo dhib badanna soo maray, nabadduna siday tahay in la dhowro weeyaan. Inkastoo adduunyadu dhallinyaro dhib badanoo dhagartii qabiilkiyo dhegta loogu shubayoo ilaa gacanta lagu dhigo nabad qaadanayno adduunyada ku noolo. Ninka dhegalahu maqal dhaar waxaan ku marayaa dhulka aan ku noolahay nabad inaan ka dhiga oo dhinacaan ka aadayn dhaxmara fadoonayn. Nin dhulkiisa dhowrtoo nin dhulkiisa dhowrtoo nabad inaan ka jiriyo dhididkou shaqaystiyo ceyr inaan ka tuugana dhaqan fiican inay tahay. Dhallinyaroy, dhambaal iga soo dira. Dhallinyaroy dhammaantiin, dhallinyaroy dhammaantiin, dhagax dhadhan ma yeesho, dheecaan lagama dhuuqo, dhuuna kuuma noqoye, dhulka aanu dhowrno, dhallaan aan ku korino. Aad umahadsantihiin, aad umahadsantihiin walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay.
Cali Cismaan aad ayuu u mahadsan yahay. Raxma ila joogta, Raxma Yuusuf Jimcaale. Bandhigeennaan gabagabeynaynaa. Hal qof, qofka ugu horreeya halkaanaan ka soo qabanaynaa. Soo dhowow, aragtideeda dhankaanaa xigi doono, qof un baan ka soo qaban doonaa hadduu Eebba idmo.
Wiil ayaan soo qaban doonaa insha Allah.
Magacaagii sheeg horta.
Maasha Allah, Naciim Maxmed.
Naciima, mikrofoonkaanaa ku haynaya, bal adoo halkan u jeesanaya oo fiirinaya ka qaybgalayaasha bandhigan maanta, sidee u arag?
Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsana bandhiga, waana ka helay. Ciid wanaagsanaa lee ummad Soomaali meel kasta ay joogto.
Waayahay Naciima, aad u mahadsan tahay. Maxaa adiga naftigaaga maxaad bandhigi kartaa galabta?
Wax kasta de, wax kasta waa isku day, isku dayduna waa muhiim. Dareenkaaga keliya wixii aad ku daydo ya. Waxaan isku dayayaa maanta aan halkaa kasoo bandhigaya ummadda Soomaali meel kasta ay joogto isku duubni ay heer lagu gaaraa. Waxaan jeclaan lahaa inay isku wada duubnaadaan, far keliya fool ma dhaqdo, isku duubnaadaan leeyahay ummadda Soomaali meel kasta ay joogto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wiilkaanaan soo qabanaa, soo dhowow. Okay, hay kaale, soo dhowow.
Jaanis waktigiina ayaan idin siinaynaa si aan u ogaano waxyaabaha idinka guuxaya iyo sidaad u aragtaan barnaamijkan quruxda badan ee aan adinka idinkugu talagalnay. Soo dhawo, magacaaga noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Umar Abubakar, degmada Kaaraan.
Sidee u aragtaa barnaamijkan quruxda badan aan idin qabanay maanta?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Maxaa adigoo u jeedsanaya daawadayaasha, maxaa ku xiisa geliyey intii aad daawanaysay barnaamijkan? Dabcan wuu xishoonayaa. Okay, maxaa noogu tala gashay?
Hees calan. Callankaagu waa hibo sharaf ugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan aad ku habqan yeeshe, waa haleeladiino on weyn ku irmaano aad ku hiiranaysa. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarla-ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarla-ii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo.
Hanti iyo kuleyli baraf male dhulkeenu ye inaga haleyne Soomaaliyey hoy hoobaala weeyaan deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo.
Allaylehe, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waa wiil yar oo aad u yaqaana ee heestaasi. Dabcan wuu idin hadlay wiilkaasi, ba hala qaato heesta uu ku heesto. Dabcan waxaan rajeynayaa Soomaali oo idil inay maqlayso heesta uu ku heesto wiilkaasi. Geeskan kale ayaan kasoo qabanayaa. Soo dhawow. Aad iyo aad wuu soo ciidaystay, dharkii sunnadana wuu wataa, khamiiskiisii iyo siduu salaada uga soo baxay waay. Dabcan inoo soo kor stageka. Marka ugu horeysa magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu walaal qaali waa Sikriye. Walaal, waxaan ka soo ciidiyey Madiino meel la dhaho.
Maasha Allah. Sidee u aragtaa barnaamijkan maanta aan qabanay Beerta Nabadda, aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed inay nagula ciidaan? Maxaad se ku xiisa geliyey intii aad daawanaysa?
Horta run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meelo badan oo adduunka ka mid ah waa soo maray, laakiin hadda Muqdisho isma lahayn sidaan oo dhan baa loogu farxaa. Ismaan lahayn waxaan oo dhan baa yaalla. Ismaan lahayn xitaa meelo oo ammaan oo dad badan isugu yimaadaan baa jira. Waxaan jecelahay inaan hal fariin u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Indhaha hadda isoo eega waxay ka mas-uul yihiin inta iga maqan. Marka fariinta hadda aan gudbina waxay noqonaysaa, adi 5-tii sano ugu dambeysay shan meelood baan ku kala ciiday. Hadda Muqdisho anaa jeclaa, 3 bilood baan sugayay inaan ciidda gaadho. Halda Muqdisho intaan dhex joogay. Marka fariintaan diraya waxay tahay, mara okay, maraan Etoobiya joogay baa waxaan arkay nin Etoobiyaan oo aan isbaranay. Ninkaas adii wix sheeko dheer baan dhex martay, laakiin waxaan fariintaa iniiga sida waxay tahay inuu ku fikirayo inuu Muqdisho isagu ka taliyo. Si uga talinaana wuxuu leeyahay maamaah ay xabashidu ku hadasho. Ani afka xabashiga waa ku hadla, laakiin waxaan jecelahay maamahdaas inaa had iyo jeer hadduu nin xabashi kuraa ama Etoobiya ka maqasho uu naftaada rabo. Waxaa la dhahdaa "Gesamaale samaa mingidhaale" la dhahdaa. Marka "gesamaale samaa mingidhaale" waxay tahay nin lacag li waddada cirku ka samaystaa. This means Soomaali anaa iskale. Nin lacag le waddada cirku ka samaystaa waxay ka dhigan tahay ninka lacagta li wuu ku qaadan karaa adiga. Lacag hadduu leeyahay wuu ku qaadan karaa. Okay, intaa markaa ka timaadid, waxaan jecelahay fariin labaad inoo gudbiyo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Nimcad baa haysatiin, yar baa inii heesay hadda, laakiin nimcadda haysatiin ma garanaysiin. Meel waxaan ka imid ay tahay labada xabo muuska nus dollar, laakiin you don't know that. Okay, the only thing that I'm messaging you is that you are creating more problems for your own self. But the okay, okay, TV qaranka haddaan ka hadlay, waxaan jecelahay shan message inaan gudbiyo oo shan midaba mid kastaba luuqadiisa ku socdo. Xabashi baan ku siiyey, Soomaaliga waa ugu dambaysiinaya, afar luuqadoo kale ku raacinaya.
Waa tahay, adigoo soo koobay insha Allah.
Yeah, okay, waay saa jeceshahay, saa jeceshahay. Fariin kastoo gudbinaa waxay wadataa dareenkeyga, waa waxaan isoo taabtay. Hadda Muqdisho inaa imaado, wallahi dareenka igu qasbay. Okay. At this time, the only thing that I'm going to tell you is bad tongue is a bad person, and the bad society is a bad population, and the bad society is a bad mother. So you won't tell anyone that you are a big person because they know that you are a dead person. Somali stand up, one love. Okay, that's why English. Hadda waxaan kuu sheegaa maamaha oo Faransiis ah. Maamadan Faransiiska waxay leedahay, waa maamaha Soomaali ku saabsan, ma ahan maamaha iyaga ay samaysteen. Soomaalida way arkeen Jabuuti wuxuu gumaystay, soo Faransiis maaha. Marka Soomaalida xagga joogto waa u maamaahay. Maamahada uu ku yidhi waxay ahayd "Sibala sibala sela conta entrege li commence dites-moi." Wuxuu ku yidhi ninkii iska tegay iyo ninkii iska noqda, waa Soomaali buu ka wada, ninkii Soomaali ee iska tegay iyo ninkii iska noqda labaduba aday warkaas sidaan. They know that we are one. Okay, hadda waxaan jecelahay Soomaali fariintii ugu dambeysay inaan gudbiyo oo af Soomaali ah. Waxaa weye Chinese ma ku daraa? Okay, waay, okay. Halka ugu dambeysa waxaan jecelahay inaa ila qaadin, sababtoo ah aniga public kama qaadin heestaan. Hadda waa igu horeysa inaan public ka qaado. Okay, ay Soomaaliye tooso tooso isku tiirsadae haddakiina taagdarane taageera weligii.
Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Ciidana waxaan rabnaa inaan cayaarno cayaarta yidhaahdo beere bilow barlaasimo bilow.
Arafa waayaanusey amaana waa astaahisha. Amaana waa
Waa bishii xajko eebbahey barakaduu yaalay, waa bishii xajko eebbahey barakaduu yaalay, waa bishii xajko eebbahey barakaduu yaalay. Fadligeeda badanaa cilmiga lagu bayaanshaa. Tobankan bilowgaana waa boqorka deeqdiisa, tobankan bilowgaana waa boqorka deeqdiisa. Oo addoommahow bishaaru uga dhigay kuna barwaaqeeyey. Waajibaadka lagu beegayaa lagu baraaraahe. Boqolaal kunuu soo xajiyey waa ku baramoostay, boqolaal kumoo soo xajidaay waa ku baramaastay. Sharuudaha hadday buuxiyeen boqorna ka ajiibay. Annaguna markaan baaqanay aanu bixi weynay. Cibaadooyin badanaa ku jiro baahi naga gooya, cibaadooyin badanaa ku jiro baahi naga gooyo. Bisimada qur-aankaya digriga baab kastow yahaba, sadaqada haddaan bixinno waa lagu badbaadaahe, sadaqada haddaan bixinno waa lagu badbaadaahe. Sagaalaadka booskiisa oon beri ka soo naana, sanadkii baxaya kaa cusube hadda bilaabaayo, dembigooda lagu baaba'shaa, dembigooda lagu baaba'shaa. Baab allaa furane culimmadu sidayna oo bandhigii baaqna ku tilmaantay. Naxariista badan oo Allah lagu badbaadaahe. Bishaanu waa bil khayr looho, baraka Badaneed.
Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.